Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa kormeeray xerada tababarada ciidanka Abqaale, halkaasoo cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland tababar uga socdo. Waxaana ku wehelinaya ammaanduulaha ciidamada daraawiishta Puntland iyo taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland. Ciidamada ku tababaran xerada Abqaale ayaa halkaasi gaardakacayaar kusoo bandhigay. Ammaanduulaha ciidamada daraawiishta Puntland iyo taliya ku-xigeenka ciidamada daraawiishta Puntland ayaa ammaanay ciidamada tababar ku qaadanaya Abqaale sida wanaagsan ay uga qayb qaadanayaan casharada halkaa ka socda. Askar ka tirsan ciidamada tababarka ku jira ayaa halkaasi ka tiriyay tix ka hadlaysa dib u habeynta ciidamada.
Caglihii qabiilkiiya ma jiro, hoosuqarintiiyo garaam lagu qamaamiya ma jiro. Taliye qaataayoo askartii intay qanacday baa qaarba meel degay oo moobilkay ku qaataan wixii qarash la siiyay oo salaaddii intaan qabannay baa loo qulqulayaa. Khaalid binu Waliid baa nahay iyo qoonkii nebigiiyo nin walba u qadari wadajir baa lagu qaboobaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ahna gudoomiyaha guddiga dib u habeynta ciidamada Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa sheegay inay kormeerkan ugu kuurgalayeen xaaladda ciidamada.
15-ka bisha Disembar 2020 waxaan kormeer ku nimi magaalada Xarfo, xerada ciidanka ee Abqaale, aniga iyo taliya ku-xigeenka ciidanka daraawiishta iyo abaanduulaha ciidanka daraawiishta iyo saraakiil kale. Kormeerka iyagu wuxuu ahaa kurgelid xaaladda ciidanka iyo tababarkooda si ugu socdo iyo duruufaha iyo sida xerada howlaheeda. Intaas buu ahaa, iyo wacyigelin ciidanka iyo dhiirigelin ciidanka inaan u samayno. Intaas buu ahaa kormeerka iyagu. Runtii waxaanu kala kulannay ciidan dadaalaya oo tababarkii u bilaabmay oo aan isleenahay runtii aad aan ugu hambalyeynay uguna riyaaqnay shaqada ay wadaan iyo sida ay u dadaalayaanin. Aad iyo aad baan ugu bognay. Waxaanu aadi doonaa haddii Rabbi idmo Gaalkacyo. Waxaan u soconnaa xerada Godod. Iyadana waxaan rabnaa haddii Rabbi idmo inaan kurgelid xaaladahooda, duruufaha, tababarkooda, howlahooda dhammaan in aan soo kormeerno. Anigoo ah guddoomiyaha guddiga reformka ciidamada dowladda Puntland iyo saraakiishan oo saraakiishii ciidanka xukuntay, shaqada aan wadno waa shaqadii intii aan wadnay reformka aan wadnay. Waxaan tegi doonaa xerada Baran, waxaan tegi doonaa xerada Xorgoble. Dhammaan xeryahan maraynaa, situationkooda, qolo walba waxa ka dhiman, waxaa la rabo in loogu siyaadiyo, xaaladahooda meeshay marayaan. Sidaas weeye safarka iyagu. Kormeerkii xerada Abqaale waa noo soo dhammaaday. Waxaanu aadi doonaa xerada Godod iyo magaalada Gaalkacyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin meediyaha dhammaantiin.
Asad Siciidaad, SBC, Xarfo.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.